Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa boggaan kulena YouTube-ka Libaaxyada Geeska. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada aad xilligan ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya: maxaa ka jira in Cabdiraxmaan Ciro oo markan ka badbaaday isku day dilyaa soo mareega? Maxayse taa xogta ku gadaamanayaan? Sidoo kale ku faaqidi doonaa barnaamij wareedkeena. Qodobada kale aad warkana ka boga doontaan waxaa ka mid noqonaya Muuse Biixi Cabdi markana si toos ayuu uga rajo dhigay guud ahaanba doorashooyinka Somaliland. Maxay tahay isdhiibista xilligan uu sameynayo? Maxaa ka jira xilligan inuu doonayo inuu ka tanaasulo guud ahaanba siyaasadda? Yaa soo maleegay qorshaha Ciro lagu dili gaaray? Faysal Cali Waraabe isagu maxay tahay rajada uu qabo xilligani? Isku soo baxyadii ugu waaweynaa oo ka dhacaya qaybo ka mid ah Somaliland, xogiyo ugu dambeeyay dharaayada xilligan doorashooyinka la xiriira iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay xiisadda ayaan sidoo kale ku faaqidi doonaa. Mucaaradka ku dhaqan Muqdisho waxay sameynayaan waararsiga ugu xooganaa, islamarkaana waxay la soo wareegayaan noocyada kala duwan ee hubka. Dowladda Soomaaliya waxay soo bandhigaysaa gaadiidka dagaalka maleeshiyaadka n xilligaani n siyaasiyiinta taageerayayna doonaysa inay cagta mariso. Waxaan kula wadaagi doonaa bandhigyada hubeeda lagu sameynayo magaalada Muqdisho, caasimada dalka, saacada lasoo dhaafay iyo sidoo kale warar kala duwan oo kasoo baxaya. Ujeedada laga damacsay ama qabiilada ayaa loo gacan geli doonaa, mise markan waxaa la doonayaa in lagu laayo siyaasiyiinta iyo sidoo kale saraakiisha mucaaradka ah? Xogta ugu dambeysa arrintaas ku gadamanaya sidoo kale ku faaqdi doona barnaamij wareedkana. Qodobada kale aad wadayaal warkana kaga bogo doontaan xilligana waxaa ka mid noqonaya Axmed Madoobe iyo Villa Soomaaliya toos ayay u kala gureen. Xagga ugu dambeeyay siyaasiyiintaasi mucaaradka ah xilligaani safaradooda iyo sidoo kale xogihii ugu dambeeyey. Axmed Madoobe waxa uu si toos ugu guri doonaa Imaaraadka Carabta, guryo ayuu halkaasi ka dhisan doonaa, waxaana uu sameyn doonaa markan deegaameysigii ugu xooganaa si uu halkaasi saldhig uga sameysto, islamarkaana si toosa ugula dagaalamo Villa Soomaaliya. Maxaa ka jira in Xasan Gurguurta markan uu guuray isaguna sidoo kale qaybo ka mid ah Imaaraadka Carabta? Saacadii lasoo dhaafay kulamada kala duwan iyo sidoo kale safarada uu ku tegay qaybo ka mid ah Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Kenya ayaan ku faaqidi doonaa barnaamij wareedkeena. Halkani waa YouTube-ka aan ku leenahay, waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Libaaxyada Geeska. Nagu soo bir daawado, kamid noqo saaxiibada nagu xira, muuqaalka la garay, shirkadda la sii wadaaga asxaabtada, artadan soo kale qabta falada nagu rabaad ku mahadsan tahay daawashada la socodka wararkeena. Waa hagaag, waxaan ku bilaabayaa Somaliland. Wararka naga soo gaaraya ayaa waxay sheegayaan in hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, xilli Cabdiraxmaan Ciro, waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro, inuu ka badbaaday isku day dil ay soo maleegeen xubno kala duwan oo taageerayaal ah, islamarkaana si aada u taageersan xisbiga Kulmiye. Wararka halkaasi naga soo gaaraya ayaa sheegaya in xilli waa in xisbiga Wadani ninka hogaamiya ee markan musharaxa u ah Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro, waa Cabdiraxmaan Cabdulaahi Maxamed Ciro, oo xilligani ka badbaaday isku daydil. Isku dayga ayaa la wariyay inay geysteen xubno kala duwan oo iyaguna taageersan ama kamid a taageerayaasha xisbiga Kulmiye. Gurigiisa oo ku yaala gudaha magaalada Hargeysa ayaa la sheegay in lagu weeraray, islamarkaana halkaasi ay weerar culus ugu geysteen, iyagoo markaasi qorsheynayay in guud ahaantiisaba cagta mariyaan. Hase yeeshee waxaa la sheegay in markii halkaasi tageen kadib la sheegay in uu ka badbaaday iskudaygaasi dil, sidoo kalena guud ahaantiisaba ay xilligani ganafka ku dhufteen ilaalada qaaska ah ee Cabdiraxmaan Ciro, kuwaasi oo si rasmi uga hortegay iskudayga isku dayayeen xubnahani kala duwan ee iyagu markaasi taageersan xisbiga Kulmiye oo hogaamiyo Muuse Biixi Cabdi, doonayeen inay ka takhalusaan guud ahaanba Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro. Ciro ayaa siyaasiga uga cadcad doorashada Somaliland, islamarkaana u muuqda markan inuu noqon doono madaxweynaha Somaliland, waxaana uu loolanada kula jiraa guddoomiyaha amaandhe ee madaxweynaha hadda ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale siyaasiga Faysal Cali Waraabe. Inkastoo Faysal Cali Waraabe uusan ahayn nin imikadatan sidaasi u xoogan, islamarkaana rajadiisu ay hay tahay, hase yeeshee bedelkeed Cabdiraxmaan Ciro ayaa cirka maraya, islamarkaana saacadi lasoo dhaafo waxuu bandhigyo kala duwan ku sameynaya qeybo ka mid ah Somaliland. Saacado ka hor ayaa waxaa isagoo soo baxay magaalada Hargeysa iyo sidoo kale halka kale ee Gabiley lagu magacaabo iyo weliba Boorama shacabkii ugu tirada badnaa, kuwaasi oo dhammaantood ka qaybgelaya ololaha isu soo baxa doorashooyinka iyo sidoo kale in ololaha doorashada ee xisbiga Wadani. Boqolaal iyo sidoo kale kumanyaal ka tirsan shacabka magaalooyinkaasi ayaa isu soo baxay, islamarkaana waxay muujinayeen sida ay u doonayaan isbeddel deg deg oo ka dhaca dalka, waxaana ay sameynayeen tallaabooyin kala duwan iyo sidoo kale falcelino kala duwan oo ay markaasi ku muujinayeen in xilligani u diyaarsan yihiin isbeddel, islamarkaana sidoo kale la nacay xukunka Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi Cabdi isagu inta badan waa siyaasi macangaga, islamarkaana guud ahaantiisaba waxauu ku fashilmay siyaasadda iyo sidoo kale weliba hogaaminta Somaliland.
Waxa uu dalkii ka rida dagaalo qaraar, islamarkaana waxa uu qaaday tallaabooyin oga sii daraya xiisadda, isagoo sidoo kale abuuray mawjado kala duwan oo siyaasadeed. Dowladda Soomaaliyana waxa ay sanad militari oo noocyo kala duwan leh kala wareegta ururka Midowda Yurub kadib munaasabad ballaaran oo ka dhacday gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, islamarkaana ay ka qayb galeen madax kala duwan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Xildhibaan Cumar Cali Cabdi oo la wareegay sanadan ayaa faahfaahin ka bixiyay, waxaana uu sheegay inay ka kooban tahay dhowr nooc sida gaadiidka xamuulka iyo adeegsadaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Agabka militari ay dowladdu la wareegtay ayaa waxaa kale oo ka mid ah qalabka ka hortagga miinooyinka iyo sidoo kale kuwa caafimaadka oo loogu talagalay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Halkan waxaan maanta kula wareegaynaa qalab muhiim oo ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku jiraan gaadiidka waaweyn ee xamuulka qaada, sidoo kale ay ku jiraan qalabkii caafimaadka oo dagaalada in lagu galayay, ayuu yidhi Wasiir Cumar Cali Cabdi. Sidoo kale waxa uu sii raacay waxaa kale oo alaabtan aan la wareegnay ku jira agabka miinooyinka, intan waxaa kasii badan qalabka, laakiin waa tusaale intaan soo bandhigna, ayuu yidhi. Wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga oo hadalkiisa sii wata ayaa Midowda Yurub uga mahad celiyay taageerada ay mar walba la garab taagan yihiin ciidamada Soomaaliya. AU-da sida aada ogtihiin Soomaaliya wax badan ayay garab siisay haddii ay ahaan lahayd tababarada ciidamada iyo qalabeyntooda, waana uga mahad celinaynaa, ayuu ku daray. Muddooyinkii lasoo dhaafay dowladda Soomaaliya ayaa helaysa kaalmo militari oo caalami ah, waxaana dhowaan ay la wareegtay markab hub sida ay usoo dirtay dowladda Masar. Dhammaan tallaabooyinka ayaa kusoo beegmaya kadib qaadista cunaqabateynta hubka ee muddada dheer saaree Soomaaliya, taasoo ugu dambeyntii guulo waaweyn ay ka gaartay dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana ay ku guuleysatay guud ahaanteedaba in laga qaado cunaqabateyntaasi, taasi oo iyadu sidoo kale saameyn ballaaran ku leeyahay shacabka iyo sidoo kale siyaasiyiinta, weliba sidoo kale dowladeska Soomaaliya oo inta badan loo arkaya mid caqabad ku ah guud ahaanba in Soomaaliya markan horumar dhinaca hubka iyo sidoo kale dagaalada kala duwan ee la gelayso shisheeyaha in laga gaaro. Hase yeeshee tallaabadan ee qaata dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay kusoo aadeysaa xilli maalmihii lasoo dhaafay ay taagneed xiisad siyaasadeed oo u dhexeysa mucaaradka iyo sidoo kale maamulka uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha iyo xukunkiisa ayaa lagu eedeeyey inay arrintan uga gol leeyihiin markan carqaladeynta siyaasadda dalka, waxaana arrintan ay sidoo kale kusoo beegmaysaa xilli maalmihii lasoo dhaafay cirka isku shareertay xiisada siyaasadeed oo u dhexeysa Villa Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka ah. Mucaaradka ay ku biireen maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa si aada uga horyimid qorshaha iskudayga Villa Soomaaliya la xiriira qabashada doorashooyin qof iyo coda, waxaana ay ku tilmaameen mid aan ka dhaqan geli karin guud ahaanba dalka. Shirarkii ugu dambeeyay golaha wadatashiga qaranka ayaa fashil kusoo dhammaaday. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaana guud ahaantoodaba shirarkaasi isaga baxay, waxaana uu ku dhawaaqay in Villa Soomaaliya sidoo kale Jubbaland ay ku kala guureen guud ahaanba siyaasadda dalka. Daawadayaal, halkani waa boggaan ku leenahay YouTube-ka ee Libaaxyada Geeska. Nagu soo biro, kamid noqo saaxiibada nagu xira, muuqaalka la garay, sheegaray oo lasii wadaaga saxaabta aragtana qaybta falada nugula. Waad ku mahadsan tahay daawashada socodka wararkeena. Tan iyo kulantay dambe, sidaas iyo nabadgelyo.